Nabadgelyo.
Ya, goorma imaana?
Bye bye, caawa.
Labada duhurnimo waaye.
Caawa, caawa. Orod iska baxa dabada, wallaahi.
Saakaan shakiyey marka mama tagaysa.
Hay, orod, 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 waayahay, nabadgelyo.
Kaale dee, saa maa macsalaamiskeyge.
Maca salaam, maca salaam.
Ma la eri.
Maca salaamo waa intaas. Isidaa haddaba kugu dhaariye, idaa haddaba daa. Idaa haddaba.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Waa idin salaamayaa. Waa aniga, waa maskiinkii Maxamed Buskud ahaay. Waxaa idin leeyahay weekend wanaagsan, axad wanaagsan. Waa iska xaafadda, waa iska nasasho time, meeshaana iska fadhinaa. Laakiin maanta waxbaa taagan. Ya, waxaan weligey arag ayaa i haysto. Soomaaliyey, maxaan sameeyaa? Bal anigu maanta axad waaye, weekend waaye, waxaan islaa gurigaa isaga naso, isaga baashaal. Maniira waxayba taagan tahayba, waaba ku shuufe, iska bax. Waa la eriyey. Hadda saacadda haddaan fiiriyo waa labadii duhurnimo ilaa 12-ka la yidhahaa iska bax Maxamedow, iska soo wareeg meeshaad doontid aad, caawa xad caawa un imow baby. Ya ya, waa raagtay. Dhibkaasaan haysta walaalayaalow, oo adi hawaan u baahanahay maan ku dhaani. Walaalayaalow, waa lay eriyey. Haa, mulmuliya isaga shakisan tahay, wax la hubana ma jirto, laakiin calaamadaha ay wato, haa, wixii xaqiiqa waa soo baxayaan. Waa la galay, waa la galay. Baby, maxaa ii eryey? Ilaahan kugu dhaariyey, xaajiga ma eryey? Waka waaba labisanahay be, dharkii ama xiranahay be. Baby, maxaa adi iska bax, maxaa la waka xataa iskaarshida igu jireen ool balaaga mahay be. Markaan baxo oo banaanka aadana, dhalalalolololo dhalalalalo, see tahay, ma fiican tahay, intay joogtaa baby, waa kuwa xiise miisyo. Asxaabay, haddaan baxayaa, qolkaan ku jiraa, jaaketkeygaan xirtay.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Waa kaa gabadhiina waxay tiri kumaba arki karaba, waa lagu yaryar yahay, waa la galay, waa la galay umalayaa ya.
Maleeya.
Haa, Maniira waxaa waay waa ya, hawshu caadi ma ah. Kaale baby, kaale, macsalaameyntaanan bixin. Ay baby, maxaa ii erid? Ilaahan kugu dhaariyey.
Nabadgelyo.
Ya, goorma imaana?
Bye bye, caawa.
Hadda Labada duhurnimo waaye.
Caawa, caawa. Orod iska baxa dabada, wallaahi.
Saakaan shakiyey marka mama tagaysa.
Hay, orod, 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 waayahay, nabadgelyo.
Kaale dee, saa maa macsalaamiskeyge.
Maca salaam, maca salaam.
Ma la eri.
Maca salaamo waa intaas. Isidaa haddaba kugu dhaariye, idaa haddaba daa. Idaa haddaba.
Ay, kaale waa baxa, waa caadi, waa baxa markaan. Bimasaana kugu dambeysay.
Haye, isi.
Waa 2 sana wada joognaa, waa markii ugu horreysay aan baxo. Baxay dhahan.
Nabadgelyo saaxiib.
Haddii ay waxa ay jiraan ay run tahay, beebiga horaa roonaa markaasi ma bixi kartid ilaahaas ma bixi.
Mar walba isku mid maaha ma?
Ya, ma kala duwan yihiin?
Maaha.
May, ani laakiin hadda waa xaqiijin meeshan aadi.
Orod aad watay kugu soo cadaan weydo ka baa kula dhici.
Ya.
Orod, orod saaxiib, orod, orod, nabadgelyo.
Anyway, Waa sii baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo noqon ilaa caawa.
Ya.
Ilaa caawa.
Goorma imaan? Meeqa saac imaada?
12-ka iskeenadoo nin lejana.
12-kee?
Ima una caawa.
Oo habeennima.
Haa. 6 saaca ima 6 saaca.
Waa kaa. Xaaskaaga markay saas camal ay tahay, waa la iska baxaan been, waa la iska soo baashaalaa, duurkaa la iska galaa, Hawaa la iska soo qaataa, waa la iska nastaa.
Laa ilaaha illa Allah. Mayra.
Ma lagu aadinay may babygay ula labiso soo baxay. Wallaahi bilaahi watallahi, fadhi ma jiro sax. Waa lays eriyey aan ku dhahay, waa lays eriyey. Aniguna asxaabtan aadaya, iska soo baashaalaya, iska soo roob ayaaba da'ayaba banaanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Roobkii oo da'ayaan soo baxay. Ya, waa axad time waaye, weekend time waaye, maadaama ay xaajiyadii tiri iska bax. Ya, asxaabtaan ba aadaya, magaaladan aadaynaa, iska soo baashaalaynaa, ciyaaraba jiraba, kubadaan iska soo daawanaynaa, PlayStation iska soo ciyaaraynaa. Ya, Jawi degan marka, laakiin waxaa waay markaas saa camal iska bax ma idhayno, ma soo bixino, taleefonka ma daminayso. Baby, see tahay? Waan kuu xiisay. Intay joogtaa? Goorma imaanay? Aniguna waxaan dhahay markaas camal ya orod bax ma idhayno, haa noo kala wata. Marka hadda magaalada u socdaa, horta xaafadda meeshaanan wax ka soo qaadanaa, guri walaasheen aadaa kow, kadib wiilasha asxaabteydan aadayaa. I think inay Liverpool iyo Manchester miya mise ma aqaan, waxbaa jira, game adagaa jiro, gamekaasna soo daawanayna insha Allah. Rorobe ya tookada hore, babyga hore markay walaciisa ama uurkiisa ay lahayd ma bixi kartay dhihi jir, gurigaa fadhi jirnay. Sanadkii hore ee babyga Maahir uurkiisa markay lahayd wuu ka duwan yahay kane. Kii hore wuxuu ahay inaan baxa ma urib, haddaan meel aadayo, dukaanka aadayo ama shaqo aadayo ama meel aadayo ayaa iiga tagay, ila joog, ma bixaysa, dhibaan ku bixi jiray ama waa wadi jiray, ma fahantay? Kanna ya ina walac ma kala duwan yahay, inkastoo weli inay calaamadaha ay isku aragtay, laakiin inay uur leedahay in kaloo sax ah ma ogaanin, laakiin waa soo ogaanayna insha Allahu. Ya laakiin buruskii ayay bilowday, waaba yaaba heli karaba, waa iska wareegay, iska baashaa. Roobaa da'ayo, nabaday buskud waa la soo eriyey, ogaada banaankaas wax ku duubay mujeedin, guri wax kuma duubayo. Haddaad igu erti anoo banaanka joogo, iska ogaada. Marka xaajiyaddaa tiri soco soco soco, iska bax saaxib, wayna xanuunsan tahay de, way ma tagaysa saakoo dhan. Waxaa le beebi aan ku caawiyo, Ilaah ka cabsi, waa xanuunsan tahay, bismillah, maya iska babax, waa fayoowaana badaa baxday. Nin walac laisku eriyi maa jirto. Ii soo jawaab bal. Roob xun oo igu da'ay, guri walaashayaan imid, intaan galaya hadda ya. Marka walac laisku eriyo miyaa jiro? Bal ii soo jawaaba. Nabad odaygii roobaa ku da'ay, roob. Jaakadan haddaan koofiyadda ka soo bixiyey, ka hor doqonnimadeyda ma soo fiirin inuu roob da'ay in kale, haddaan kasoo furo walahi koofiyadda, koofiyaday leed waan yaraa iga soo furtay. Maqrib time waaye, salaada maqribkaa la gaaray. Masjidkaan imaaday ee Göteborg, masaajidka Belefi. Insha Allah waa tukanaynaa, wax yaraa dhiman, 15 daqiiqa dhiman. Isada waaye weysa qaata, Ilaaha naga aqbalo dhammaantiin, Allah naga ajiibo.
Med andra ord,
Warqada ii gooy bal horta. Ya roob baaba da'ay, roob. Soo qoyo, soo qoyo. Waan iska tirtiray, qabow waa jiro maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Vet när jag var liten. För det är någonting som vi inte kan föreställa oss eller begripa oss. Så hur som helst, vi bekräftar den här egenskapen. Vi förnekar den inte. Vi liknar den inte vid skapelsen. Vi ställer inte de här frågorna, hur börjar filosofin Och så vidare.
Alxamdulilah. Bacda salaad.
Men att man kommer ihåg ifall man har god avsikt med saker.
Swedish baa ku baxay.
Man följer profeten sallallahu alaihi wasallam.
Allahu.
Att det här, då, yani att de här handlingarna man gör, att det kan bli något som består också. Att man tänker över sin vardag och handlingarna man gör i sin vardag. Hur mycket av det jag gör i min vardag är sånt som kommer att bestå. Att man ser till att fylla sitt liv med dessa handlingar som blir som en investering för en i nästa liv.
Wacdinaya. Soomaali waa laakiin afka Swedish, luqadda Swedish ku wacdinaya.
Så blir handlingar som man gör för Allahs sak subhanahu wa ta'ala, som kommer att bestå, som kommer att vara med en, som kommer att finnas.
Ramadaankan waa dhow yahay, Ilaahay cimriga ku gaarno Allah na siiyo.
Därför man vet aldrig vilken god gärning det är som kommer vara den gärningen som gör skillnaden mellan om det är dina goda eller dåliga handlingar som väger tyngst.
Wacdigaan dhegeysanayaa qaybta Soomaaliga. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Vi vet inte. Nu till exempel den här handlingen att komma till moskén, be salat al-maghrib i jama'a, man kanske ber två rakat sunna efter, man kommer, man lyssnar på en föreläsning, man vet inte.